Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaaladani Boorama laga dareemayey imtixaamaad loo qaadayo diiwaangelinta codbixinta ee gobolkani Awdal, ayaa waxaa guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolkani Awdal imtixaamaad ay ka qaadayeen muddo toddobaada ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud, iyadoo imtixaamaadkaasi si rasmiya maanta loo soo gabagabeeyey. Ayaa waxaa warbixin ka bixiyey imtixaamaadkani iyo siyaabaha komishanku iyo diiwaangelintu ay uga shaqayn doonto gobolkani Awdal gudoomiyaha komishanka ee gobolkani Awdal.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa maanta soo gebagaboobay maalintii afraad arday 600 oo arday ah oo u fadhiisanaysay imtixaankii ay kaga qayb qaadanayeen howlaha kaadh bixinta doorashooyinka. Waxaa keliyoon halkan jecelahay inaan maanta mahadnaq uga jeediyo madaxda jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo si aan daal lahayn noola shaqaynayay maalintaa afartaa maalmood oo wakhti kastana garab taagnaa. Waxaa kale oo aan la hilmaami karin howlkarnimada tiimka ay madaxda ka tahay Kaltuun Sheekh Xasan, oo iyaguna cadceeddu markay soo baxda ilaa labada duhurnimo hawsha imtixaanada fududaynayay. Intaa haddaan taa kaga baxo, fariin halkan markaa uga gudbiyo dadweynaha reer Awdal. Ninbaa waxaa laga hayaa hadhow bay dhuryantaa oo ma dhex joogin tidhaa. Waxaad sheegataan populationka reer Awdal inuu aad u badan yahay, laakiin dadku aanu ka qayb qaadan doorashooyinka oo dad badan oo iska dhaafa ay jiraan baad sheegataan. Maanta waxaa looga fadhiyaa reer Awdal in da'daas loogu talagalay inay qaataan kaarka diiwaan codbixiyaha ee ka bilaamaya 15 jirka, tuulooyinka, degmooyinka iyo meelaha fogfog een la gaadhi karaynin warkaasi inuu gaadho, lays abaabulo, si kama dambayn ah looga qayb qaato. Waxaa ku jira halkaa census baa ku jira, waxa weeyaan tirakoob ayaa ku jira. Tirakoobkaas oo gobolka Awdalla uu wax ku helayo, Somaliland maqaamkeedana kor u qaadaya ayaa ku jira.
Geesta kale isaguna waxaa munaasabadani ka hadlay Brofesor Saleebaan Axmed Guleed oo ah madaxweynaha jaamacadda Camuud.
Oo runtii commissionkaasi intii ay nala joogeen, annaga is odhan jiray, dadkuna yidhahdaan Camuud way orod badanta, naga yar orod batay, oo sida uu hadda Professor Diiriya sheegayey, aroortiisa u yimaadaan waanu kaga rawaxnaa, iyagu markay soo qadiyaan bay soo noqonayeen ilaa habeenkii, si kartile iyo hufnaan labaduba. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga jaamacadda ee Diiriya ay madax ka yihiin iyo hormood gudoomiye xigeenka iyo hormoodka arrimaha ardayda, oo runtii si fiican iyo kulliyadaha madaxdoodaba iyo asistanadooda oo liisaska si fiican u sii habeeyey, haddana noola joogay. Saddex jaranjaray marayso kulliyaduhu ardaygaa liiskiisa halkii u joogay bay ku xaadirin. Levelkii labaadna waxaa halkan aqalka intaana gelin aad arkayseen inay ishortaageen hormoodkii kulliyaddaa la xaadirinayo iyo ku-xigeenkiisii oo weji ku garanaya arday walba inay gartaana.
Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud iyo qaar ka mid a xubnihii imtixaamaadka ka qaadaya ardayda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Hadal badan uma kicin, waxaan u kacay oo qulahaata sida imtixaanka loo galay iyo dadka loo ogolaa iyo dadka galay inaan u biniixiyo dadka reer Boorama. Hadhow baa la isxantaay oo waxay yidhaahdaan dad baa loo galay ama dad baa hoos loo maray ama dad kalaa la qaaday. Dadka noo gelaya ee loo ogolaa waxa weeyaan ee jaamacaddu u ogolay, jaamacadda Camuudi wax walba criteria leeyihiin ama level bay leeyihiin, waa senior iyo junior oo keliya.
Barakaatu. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u mahad celinayaa jaamacadda Camuud guud ahaan, gaar ahaana guddoomiyaha Professor Saleebaan iyo guddoomiyeyaasha kale ama madaxda kuliyadaha sida wanaagsan ee isaga xil saareen ee ay noogu fududeeyeen inaanu ka qaadi karno 600 oo arday oo ka tirsan jaamacaddan Camuud, inaanu si cadaalad ah oo fair aanu uga qaadno imtixaanka inay noo suurtageliyeen ayaanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ardayda guud ahaan aanu ka qaadnay imtixaanka dhammaan waa arday wax lagu aamini karo, laakiin inta aanu ugu talagalnay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ugu talagalay ayuunbaa insha Alla ka howlgeli doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Isku soo wada duuba, imtixaamaadkani ayaa waxay socdeen muddo toddobaada, iyagoona ka socday gudaha Jaamacadda Camuud, ayaa waxay noqonaysaa kii loogu tartamayay amase lagaga qayb qaadanayay diiwaangelinta codbixinta ee gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.